Ii xigaa baxay oo soo caayayey oo codadka aabbahay aad gudbinayseen. Ma dhiban haddaad tihi nolosha adii haysan maxay tahay? Aabbahay oo qol WhatsApp ka hadlay codadkiisa aniga igu xanaaqay ayaa intaad qaadeen ayaad u gudbiseen ummadda Ilaahay oo miidiyaho dhan laga wada daara. Nolosha adii haysan maxay tahay? Ma dhibanow, anaa hadda ina leh waa timaadeen, qiimaray noqdeen. Ma jiraa giftigaaban kaaga sheekaynayaa aad sheegi sidee markay yimaadeen anay igu bilaabeen, anay waxay igu bilaabeen inay aniga i rusheeyaan. Lambar 2, inay aniga qolol iga safartaan, ay caayaan. Dhiladan gifti bay raadinaysaa, nama matasho, caruurteeda sida la leeyahay. Markaad soo gasheen miidyihiina kuwii aniga i caayi intaad iga rid lahayd, waryaa Xamdi annaga u nimidoo rag ah, war anaga Xamdi garab taagan intaad dhihi lahaydeen, Daahir iyo kooxdiis iga rid lahayd intaad u tagteen ba waxaad tirahdeen Xamdi nama matasha, caaya Madhibaana noo daaya. See maanta igu dhihi karta Xamdi Madhibaan baa hortaada lagu baadilaya? Waan u badheeray Madhibaan hala caayo. Maantana waan u tegay naagtii Hindila dhahayay. Fasax buu ku yahay Madhibaan inaan caan kasii noqono mooyaane wax dhibo nagaarsi Soomaalida loola kaftamiyuu kamid yahay. Anaa hadda leh waxaad sanka iga marmarinaysaa dhammaantiinba isku geeya. Xamdiyey, Daarood gifti buu ku siiyey, waad ixtiraamaysaa, gifti baad ku ixtiraamaysaa. Abaayo, horaa waxaa loo yidhi afar qof ha ilaawin: qof adoo maqan kuu hiiliyey, qof adigoo baahaysan amba dhib ku jira kaa saaray, qofku garab istaagay maalin lagaa guulaystay. Maanta waxaan ugu adkaysanayo oo aan dhexda u xidho xanuunka isoo mareen oga in gaalo lay rusheeye, gaalo xasanka iga marmarinaysa Ma dhibaanow. Markaan ila yimaadeenna inay aniga igu bilaabeen na aniga naf imaa iyo Ma dhibaan. Shalayna isagaa dhabarka iga toogtay hooyaday markii lasoo dubiya raalli ka ahaa asaga. Maxaa la dhahay miidiyaha codadka aabbahay WhatsAppada ka qaadaya naag Hawiye amba naag Daarooda qol Ma dhibaan kuma jirto. Aabbahay qol Ma dhibaan buu ka hadlayay, iga canaananayay. Inta codadkiisi la qaaday miidiya la wareejinaya, naagta intay u tagtay daldaloola iga soo caayi jirtaa tahay Xamdina ma matasho brr brr lahayd baa tiin. Calaa kulli xaal, hadalka waxaan kugu soo gabagabeynayaa, aniga Ma dhibaan ma ihi, waana ka baxay. Ammaan la isiiyo intaas dhan ugu taagana.
Siri caada may maqlaysaa ba?
Waan ku maqlaa in adeer Amaalay, ma hadlaa walaal qurxey?
Haa, hadal inaad.
Amaalay, in adeer inantaas Xamdiya hadda ka hor waxay tiraahdaa way iga hiilisay sidii caadi. Yes, waan ka hiiliyey. Waxaan uga hiiliyey baan inii sheegayaa. Soomaaliya dhegaysta, haddaan khaldanahay sidii caaday waad khaldan tahay, commentiga igu soo qora, khaladkaygaan qaadanaya. Anigo oo tabcaana oo qalan oo umula baan ayada la caytamayey oo u hiilinayay oo berber taagnaa. Maalin habeen habeenada ka mida baa naaga waxay dheh sidii caad baa anoon Niciimo aqoon, Niciimo Birinka aqoon, codkin sidii caad baa intay kaa qaaday Niciimo Birinka u geysay. Gabar gaadsanay haddaad joogtid commenti soo qor, fur commentiga inaadeen anoo Niciimo aqoon. Xamdi naagta afka weyn leh YouTube bay ii soo gashay ayadoo i caayaysaa laigu soo sheergareeyey oo aabbahay nasabiyadayda hooyaday cida i dhaaftay aysi jirin oon aniguna Niciimo aqoon, lambar iyo contacti Niciimo leedahayn ahayn. Ma la ii soo bahalkay? Xamdi waan wacay, way igu damisay telefoonka, ma igu damisay? Naagay soo qaqabato, waa laygu socday. Abi sinji baa lay caayay, hooyaan lay dhaafin, aabbaan lay dhaafin, cid baan lay dhaafin, waa laygu socday. Markii laygu socday, adigu maxaad sugi lahayd Amaal ee naagta la dhaho cod aadan qaadin ay ku tiraahdo Niciimo codka siricaad waxa u geysay Khayriyaa Foynaa u geysay ee YouTube-ka la taagantay naagu haa abbaay ayadaa u geysay, ayadaa u geysay oo laygu socdo. Gabar gaadsan, gabar ay ugu qoran tahay oo TikTok isticmaashaan wacay. Waxaan walaal Niciimo Biring waa adigii rooseeta ka gataye, igu xir, saacadan baan u baahanahay. Waa igu xirtay, waan u tegey naagtaan u hiilinayay. Soo ima dhihin cod bay iga qaada, anoon codka qaadan alhee la yahay astaabtan ula sii joogi karo aan ugu hiilin karo maxay tahay? Dee walaal gaalada igama sokayso, uma hiilinayo. Anoo u hiilinayo barbar taagnaaba inta qoliga soo furatay hooyada iyo aabbahay nasabiyadayda ku socotay ay tiri cod bay iga qaaday anoo alhee la yahay oo Niciimo Biringa aqoon. Aniguna Niciimaan u tegey qolkeeda. Intaan tegay Niciimo dad badan haysato leef ku jirtaan soo qabsaday. Aan idhi magacayaga ma matasho, ku socda Niciimay walaal intaan ku caynay istaakfirullah naga raallahow, because Niciimo ismaan aqoon. Soo Xamdi darteed kumaan caayeyn, aabbahay Niciima ma cayn, hooyadayna ma cayn, qolna igamay soo furan. Ma fahantay Xamdi? Ey anigu waa kaa hiiliyey, haddaana ku leeyahay waana kaa hiilinayaa adigoon waxba hubsan. Markaa qoliga soo furtada soo caydid ma kaama aqliyaride, kaama aqliyariyo, kaama xishoonayo. Taas weeye, ma fahantay? Taas waa taa. Niciimana waan u tegey, waan u tegey, waan u tegey. Nawdana asxaab baan lahay, adduunkan waan isku jecel lahay. Taas halkaa inaga dhig, Niciimo halkaa inaga dhig. Waa magaca Madhibaan ha la caayo baa tiri, ha la caayo. Qofkii caayo qabiilkayga oo nasabiyadeyda igu ixtiraami waayo, miidiyahan ku jiraa, TikTokan ku jiraa, waan ku soconayaa.
Saas intaan ugu socdaan farfatada ka gelinayaa. Hinda dhuusaa tiriye, Sayid baa tiriye, waxaa tiri cid kalaa tiriye, cidaan xeerinaya ma jirto. Taas waa taas, ma fahantay? Taas in adeer waa taas, ku qabowso. Magacayaga iyo qabiilkayaga iyo nasabiyadayadana qofna uguma turanayno, qofna kuma tixgelinayno. Daahir baa gifti kuu gaday, weligay Daahir gifti iima gaday. Horta taa been baa ku sheegtay. Daahir aniga gifti ii gaday haba yaraadee ma jiro. Daahir aniga weligay gifti isiyeena ma jiro. Soomaali TikTok oo intaas meeshan gabadha Amaal daawansa waa in sir iyo caad wada taqaana. Markaan leef ku jiran ay aragta. Daahir aniga giftina ima siiyo, waxna ima siiyo. Daahirna anaa maalintii qolkiisa koray in adeer qabiilkayaga iyo nasabiyadayada ammaan noo sii. Shiikh iyo Shariif buu qabiilkayagu leeyahay, shaksi looma caayi karo. Dee anoo sir iyo caada qabiilkayga walaa looma caayi karo. Amaal, anuu shaksi baan ahay, sir iyo cad hala caayo, ilmahayga hala caayo, aabbaha iyo hooyaday hala caayo inta qolaf, laakiin nasabiyad dhan oo dad shiikh iyo shariif le, curyaan le, caamiye leh hala caayo. Adeer adigu waxaadan qaadateen Amaalay walaal, khayrka ha qaada lama dhaho. Hadda qof walba oo meel soo qabsadaba midgaa tihiin kamida sheekada midgaan way dhammaatay. Bahasha iska qurxiya Soomaaliya, idinkuna macno ku dara waxa maskaxeeya. Maalin walba midgaan soo taaga Soomaaliya oo dhan baa wada midgaayo.
Laba adduunaan isku dhaweyn baad isku keentay, isoo kufi hadalka.
Laba adduuna isku dhow aan isku keena maxay tahay? Tii Nicima Birinka aad qolkaad sugaysay taasaa laba adduunyo isku dhow, Xamdi. Ilaa maa habeenkii aad codkayga siday aad tiri ina Nuur Garliya ina Afweyna codka qaaday baa Nicima Birinka galabkii baan u tegey. Rajiina hoos bay joogtaa. Galabkii baan u tegey Rajiina iyo naagihii kalena sii kaxeeyey, gruubkii kalena sii kaxeeyey oo firdhadka ahaa. Marka Xamdi, taas waa taas. Aniga qofka waxaan u hiilinayaa oon kugu dhiman karaa oon kuu hiilin karaa marka aad qofka aad istagaashaan, wuxuu ku yeelay aad og tahay ood banaanka ka istaagaysid. Qofkii baad la heshiisay, aniguna qofkii waan caayay, waan isku wajiceebayay, waana la heshiisay. Maxaa faa'iiday? Waxba walaal ma faa'iidin. Qofka walaalkaaya markaad u hiilinaysid, qofka isagu mayle ha ahaado, waa kuu hiilinaya, waan kuu dhimanayaa, intaan kuu caytamaan wax walba samaynaya. Waxaa tiri hooyaday kamaadan dhiidhiin markii lasoo dubay qolkayga intaan soo furtaan maalin dhan Isaaq caayay. Maalintii dhaweeda reerkii Soomaalida ay dirsaday ee ma dirsan, because hooyadaa waa hooyo Soomaaliyeed, waa hooyo Soomaaliyeed gurigeeda joogta, lagu xadgudbay, sawir loola tegey, in lasoo dumana khalad bay ahayd. Qolkaygana waa ka furtay, dadkao dhan baana daawanayay oon isku caynay Isaaq oo haddaa qolo layga soo furtay, ma fahantay? Oo la maalin dhan lay caayayay.
Mood eagle, anigaa jooga media, waxaad iga soo furtay male inaad raan hadlay. Mood eagle haddaba lamee kulama qaadanaye. Hadalka Niciimo Birinki baan ku noqonaya. Nicimo, markaan aniga waalidkaa hooyada amba aad waalidkaa cayday, aabbahay cayday, salaadiintayda cayday, inagoo aan iscayna media isku soo fadhiisanay, waa shalay 2021-kii TikTok bayna ahayd. TikToktayda boqoradii gargaartay ku qoran tahay ayayna ku jiraan, private bayna igu jiraan caayahaas. Waxayna ahayd aad igu caayaysa, igu haysatay, anagaa Daarood ku kacsanaa, adna Daarood baad u hiilinaysa. Markaa mayba ahayn sheeka Hawiye dhexdiisa taagnayd. Run baan kuu sheegayaa. Waxay ahayd markii aan calanka Puntland iyo calanka Ogaadeen jarjaray ee aad ila ciyaartay ee Niciimo Joker iyo SJ aniga ay rushaynayeen ee halkaa Ogaadeen aad tiri.